Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, ahna waqtigan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummad, ayaa saaka si la yaab leh loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Waxaana saaka xadhigga uu ka jaray xafiiskiisa cusub ee ururkiisa uu ku yeelan doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Boqolaal baabuur ah ayaana kasoo gelbiyey duleedka magaalada, halka xafiiska hortiisana ay shaaracyada xidheen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ururkan Ummad. Ururkan Ummad ayaana noqday kii ugu taageerada badnaa ururada siyaasadda ee dhowaanahan xafiisyada ka furanayay magaalada Berbera. Haddaba xarig jarka kabacdi ayaa waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha ururkan Ummad Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo ku-xigeenkiisa Brofesor Qaasim, iyagoo halkaasi tilmaamay in magaalada Berberi tahay muraayadda Somaliland, markaa Berberi ay horu martana Somaliland ay hore u marayso.
Berbera ha soo noolaato, ha noqoto caasimadda ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa inay Berbera noqoto wadnaha dhaqaalaha caasimadda ganacsiga ee Somaliland. Dekadda Berbera waxaa laga qoray malaayiin buug baa laga qoray taariikh ahaan iyo nolol ahaan. Maanta ma aha inay xaaladdan ku sugnaato maaha. Somaliland sawirkeedu waa Berbera. Hadday Berbera kacdo, Somaliland waa kacaysaa, ku talagala. Somaliland waxaa ku hareeraysan 80 milyan oon badhaysan oo dhaqaalo u baahan oo nolol u baahan oo nabad u baahan. Afkii laga quudin lahaana waa Berbera weeye. Ree Berbera, soo dhowaynta adag ee maanta noo samaysan ku talagala hooyadii ururka ummadda inaad noqon doontaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxnay sida quruxda badan. Kolley aan hadal badan odhan maayo, guddoomiyaha ayaa idiin faahfaahin doona. Anu waxaa keliya leeyahay ururkani waxa weeye Somaliland oo dhan, isla markaa waa urur madaxdiisu mutacalimiin. Annagu kolleyba waxyaalahan madaxa ku hayna waxaa ka mid ah dekadda Berbera in aanu deked international ka dhigno. Waananu runtii dee ka filaynay Saaxil, Berbera waa ka filaynay oo ah hooyadii Somaliland. Wixii aan iyada ka muuqanay mada ka muuqan maayaan. Idinku mahadnaqaynaa. Furitaan baa loo yimi maanta, may ahayn waqti dheer oo kambayn iyo hawl la gelayo, laakiin waxaan u malaynayaa dee inta idiin hadhay ayaaba dee ururka ku filan haddii maanta oo ay furitaankii tahay intaa Saaxil ma garanaysaa ugu soo baxday Berbera. Marka waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan ku wareejinayaa microphone.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.